Sawirka ilmo yar oo ku gaajoonaya Qasa ayaa ku faafay baraha bulshada. Sawirkan oo uu qaaday sawirqaade lagu magacaabo Axmed Arini ayaa noqday mid si weyn u muujiyey macaluusha iyo dhibaatada ka jirta gudaha Qasa. Axmed Arini ayaa BBC da uga warramay qisada ka dambeysa sawirka. Wuxuu sheegay in ilmaha oo magaciisa la dhaho Maxamed Sakariya uu sawirka uga qaaday isagoo ku jira laabta hooyadiis, kuna sugan teendho maran oo aysan hal wax ka dhex muuqan marka laga reebo foorno yar. Wuxuu ku tilmaamay inay ahayd meel u eka qabri. Maxamed iyo hooyadiis waxaa laga soo barakiciyey gurigoodii waqooyiga Qase ay ka degganaayeen. Ma helaan caanaha dhallaanka loogu talagalay, nafaqo ama daawooyin toonna. Qiimaha wax walboo noolaha aasaasi u ahaa ayaa cirka isku shareeray ilaa heer ay marayaan inaysan gadan karin hal qof oo ku sugan Qasa. Haddii sawirka si dhow loo eego, waxaa ku muuqanaysa in bac ay Maxamed Yare ugu xidhan tahay sidii xafaayaddii, taas oo ku tusaysa sida ay u liidato xaaladda bini'aadantinimo ee dhab ahaan ka jidha Qasa. Sawirqaade Axmed wuxuu BBC da u sheegay sawir walba oo uu ka qaadayay Maxamed Yare inuu ku khasbanaa inuu neef badan qaato si uu u awoodo inuu sii wato sawir qaadista. Wuxuu yidhi, way igu adkeyd inaan si fiican u duubo xaaladdiisa caloolxumo aawadeed. Sawirkan oo hadda si weyn uga soo dhex muuqday baraha bulshada ayaa lagu tilmaamay mid ka mid ah muuqaalada ugu murugada badan ee muujinaya dhibaatada ay la kulmayaan carruurta Qasa.